Waxaan ku sugannahay hadda saacaddan dayactirkii jidka wadnaha Gaalkacyo, laamigii dayactirku ku socday. Maanta taariikhdu tahay 10kii bishii 14kii bishii tobnaad 2018. Sida aad u joogtaan, waxaa la dhigayaa qayb kale oo laamigii ka mid ah shaqadii socotay baryahanba. Waa u jeedaan laamiga la dhigayo iyo qualitigiisa, tayadiisa, laami qurux badan oo casri ah oo qalabkan ka shaqaynaya aynaan runtii hore u isticmaalin, dadkuna ay indhahoodu macallin ugu tahay sida wax loo dhigayo, sida shaqadu u socoto. Dhammaan dadkii bulshadu ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa reer Gaalkacyood, gobolka Mudug, reer Gaalkacyo ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka wada faa'iidaysta jidkanba. Jidkani waa jid weyn oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed u ah xudun runtii isku xirta gobollada waqooyi, waqooyi bari iyo koonfurta Soomaaliya intaba. Soomaaliya o dhan jid isku xiraya weeye. Waa jid halbowle ah, waa jid aan ummadda Soomaaliya ka wada faa'iidaysato. Waxaan ugu baaqaynaa inay jidka dayactirkiisa ka soo wada qayb qaataan cid walba oo aragta ama la socota ama xaaladihiisa ogba in ay ku bixiyaan. Jidkani waa burbursan yahay muddo badan, runtii dayac badan baa ka muuqday. Waxay ummaddu diyaar u tahay in dadka degan magaalada Gaalkacyo inay hagaajiyaan, wax ka qayb qaataan.
Waxaan rabnaa inaanaan dadaal la harin haba yaraatee. Waxaan rabnaa gobolka ii sheeg Soomaaliya oo dhan. Hadda waxaannu ka shaqaynaynaa Mudug, Gaalkacyo, meel walba waxaan rabnaa inaan si wanaagsan oo laga taxadaray oo aad looga fakeray inaannu uga shaqayno oo hagar la'aan ah oo dadaal intii la doonaa Ilaahay idinkiis. Kibaarka waxay ku tala gashay inay mar walba u hiliso ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala waxaan malaynaynaa ilaa idinkuna dhinaciina nagala qabataan, gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan. Dadaalkeennuna insha Allah wuxuu noqonayaa mid aad u horsareeya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa halkan gadaashay ka muuqda arkaysaan waa dhismaha 300 oo fayska labaad, 300 oo mitir ee jidka weyna wadnaha ee Gaalkacyo. Insha Allah tacaala waxaa aragtaan shaqada sida habsamida ay u socoto. Waxaan isku dayeynaa inaan dhammayno fayska labaad oo 300 oo mitira insha Allah tacaala. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Mudug. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dhul waddadaa arkaysaan muddo 40 sano ma aysan helin daryeel. Waxaa Ilaahay u kacshay ummad Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan. Waa sadaqa jaariya, waa meelihii loogu talagalay in lagu baxsho sadaqada. Waxaan leeyahay ka soo qayb qaata, ku contribute gareeya jidka wadnaha Gaalkacyo. Qof walbu ha ka qayb qaato, ha uga qayb qaato af iyo adin iyo dhaqaale iyo maskaxba ha uga qayb qaato. Qofkan waxa u awoodin waa inuu advocacy u noqdaa ama qareen u noqdaa oo u raadiyaa wixii ku dhismi karto.
Waxaan ahay anugu booliska gobolka Mudug, booliska gobolkaan ahay. Waa ku faraxsannahay laamigan la samaynayo iyo kabeniga samaynaya. Haddaanu booliska lahayna waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa. Inta qabanaysana waa ku mahadsan yihiin kabeniga iyo wixii caawinaya iyo wixii u hawlgelaya, intaba aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna waa la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.